بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب فضل من تعلم القرآن وعلمه. باب فضل من، هذا باب فضل من، wuxuu baab yahay axad fadligiisa, tacallama bartay, alqur'aana qur-aanka bartay, wacallamahu dadkana baray. Qof qur-aanka bartay oo dadkana baray fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay. Qaala alimaamu raximah llah: xadathana Abu Shucayb Cabdillaahi bnu Xasan Alxaraaniyu qaala xadathana Caliy bnu Jacdin akhbarana Shucbatu can Calqamata bna Marthadin qaala samictu Sacd ibnu Cubaydata yuxadiثu can Abi Cabdiraxmaan Assulamiy can Cuthmaan radia allahu canhu qaala Shucbatu: qultu lahu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, qaala nacam, qaala khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Shucayb baa noo sheekeeyey Cabdulaahi bnu Xasan Alxaraani ninka lagu magacaabo. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey, hanaa baa noo qoran, waan soo maray. Hanaa waxay ka dhigan tahay bimacnaa xadaanaa. Caliyu bnu Jacdin baa noo sheekeeyey. Akhbaranaa anaa baa noo qoran, akhbaranaa baad u akhrinaysaa marka waa ramzi oo lilmuxadisiin ay sameeyaan. Can Calqamata bni Marthadin ninka la yidhahdo Calqamata bni Marthad qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Sacad ibnu Cubaydata ayaan maqlay, yuxadiu asagoo ka sheekeynaya, can Abi Cabdiraxmaan Asulami, Abi Cabdiraxmaan Asulami asagoo ka sheekeynaya, waa taabici, can Cuthmaan radia allahu canhu, can Cuthmaan radia allahu canhu qaala Shucbatu: qultu lahu can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Can Cuthmaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raa noqdee, Cuthmaan ibnu Cafaan weeyaan. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu, marka waxa weye waa jumla ictiraadiya, way su'aal oo marka waxaa weeye uu weydiinahayo ninka la yidhaahdo Cali ibnu Jacdin. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu, wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi lahu, cafwan, qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, Shucba su'aal wuxuu weydiinaya Calqama. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, Shucbatu bnu Xajaaj Alcataki way Shucbahna. Qultu waxaan idhi buri lahu Calqama, waxaan u idhi Calqamat ibnu Marthid ninka la yidhahdo, can inabiy sala allahu alayh wasalam. Cuthmaan ma nabigu ka warinaya mise waa waxaa weeye athar isaga ka sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: nacam, nabigu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu: qaala rasul lahi sal lay slam, qaala rasul lahi sal lay slam, rasulka ilahi baa wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Khayrukum midka inagu khayr badan, man axad weeye, tacallama bartay, alqur'aana qur'aanka bartay, oo wacallamahu dadkana sii baray, kaasaa inagu khayr badan buu yidhi. Xadiidkan waa xadiid aad u weyn, wuxuuna ka hadlayaa fadliga uu leeyahay qur-aanka qofka barto iyo marka waxaa waayo qofka haddana intuu qur-aanka barto dadka sii baro fadliga uu leeyahay. Riwaayaddii Bukhaari baana waxay ahayd: ina afdalakum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa inagu khayr badan waxaa waaye qofka qur'aanka barto oo haddana dadka sii baro. Marka riwaayadda waxay sugtay ihbaatu alkhayriya walafdaliya liman akramahu allahu caza wajala bitacallum alqur'aan wa tacliimihi. Waxay sugtay khayriyada iyo fadliga Ilaahay ninkuu ku karaameeyo qur-aanka barashadiisa haddana dadka sii baro inuu leeyahay oo ummaddu ka khayr badan yahay. Qur-aanka barashadiisa marka waa inaad xuruuftiisii iyo dabdigii tilaawadiisii iyo itqaankiisii wax o dhan aad sugto, kadibna marka macaanidiisa iyo dalaaladiisa iyo maqsuudka loola dalinaya inaad garato mid walba. Marka waxaa waaye macaanida aad sugto iyo dalaalaadka qur-aankood sugto iyo dabdigood sugto, mid kasta wuxuu soo gelahayaa khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Saxaabadana saasaa dariiqadooda ahaydoo qur-aanka saasay u baran jireen, 10 aayaad bay qaadan jireen oo itqaanin jireen camalan wa cilman, ayuu marka waxaa ku camal falahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami weeyaane: fadalika arrintaas ayada ah oo xadiidkan aan Cuthmaan waxaa weeye ka maqlay ayaa aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii haadaa, booskaygan kan isaga i fadhiisiiyey. Oo marka waxaa leeyahay ninkaas waxaa weeye xadiidkan baa Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa ku sharxay. Kadib marka waxaa waaye wuxuu guda galay inuu fadhiisto oo qur-aanka marka waxaa waye ummadda uu baro, qur-aanka ummadda uu baro. Waxaa la sheegaa 70 sano inuu marka waxa waye qur-aanka dadka baray. Qolyana waxay sheegaa 40 sana inuu baray. Aqcadanii i fadhiisiiyey maqcadii booskayga haadaa kan eg, arrintaas ay fadhiisiiyo xadiidka Cuthmaan baa i fadhiisiiyey.
Fakaana wuxuu ahaa yucallimu mid baro min khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisa laga soo bilaabo, ilaa imrati Xajaaj, ilaa imrati Xajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf, waxaa weeye madaxtinimadiisii markuu marka waxaa weeye ciidanka hogaaminayay ilaa waqtigaa laga soo gaaray, intaasuu Qur-aanka baraya. Wala waxay sheegaan 40 sano ayay marka waxaa weeye ay arrintaas ahayd. Xadaثna Abu Jacfar Axmed ibnu Yaxya Alxulwaaniyu xadaثna Fayd ibnu Wuthayq, ninka la yihahdo Fayd ibnu Wuthayq waa la gadahaya, Fayd ibnu Wuthayq ninka la yihahdo. Xadaثna waxaa noo sheekaya Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad ninka la yihahdo, can Cabdiraxmaan ibn Isxaaq, Cabdiraxmaan Isxaaq ninka la yihahdo marka waxaa waye uu ka warinaya, can Nucmaan ibnu Sacdin buu ka qaatay isagana, can Cali bn Abi Taalibin radi Allahu canhu, amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib buu ka qaatay. Qaala wuxuu yihi: qaala rasul lah sal lay slam: khayrukum, waxaa inigu khayr badan, man tacallama, man axadkii tacallama barto, alqur'aana qur'aanka barto, wacallamahu haddana dadka sii baro. Xadiidkan marka Imaam Tirmidi iyo keyrkii baa soo saaray. Xadaثna Abu Khubayb Alcabaas ibnu Axmed Albartiyu xadaثna Cabdullaahi ibnu Mucaawiyata Aljumaxiyu xadaثna Alxaarith ibnu Nabhaan, Xaarith ibnu Nabhaan ninka la yihahdo. Xadaثna waxaa noo sheekay yidhi Caasim ibnu Bahdalata, Caasim ibn Abi Najuud baa la yihahdaa, Caasim ibn Abi Bahdala noo sheekeeyey, can Muscab ibnu Sacdin can abiihi qaala qaala rasul lah sal lay slam. Caasim ibnu Bahdala waan ka soo sheekeynay, waa saaxib waxaa weeye quraada sabcada ayuu ku jiraa, axadu quraa sabca ayuu ku jiraa Caasim. Riwaayadan Shucba iyo waxaa weeye Xafsa ayaa ka baxdo waxaa weeye qiraa'adiisa. Caasim ibn Abi Najuud baa la yihahdaa, Bahdalana waa la dhahaa, Caasim ibn Bahdala waa la yihahdaa. Bahdala hooyadii bay ahayd baa la hooyadii baa magaceeda Bahdala la dhihi jiray, hooyadii baa marna loo nisbeeya, marna abi baa loo nisbeeya. Can Muscab ibnu Sacdin can abiihi, aabihii oo Sacd ah ayuu ka wariyey, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasul lah sal lay slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: khayrukum, waxaa inugu khayr badan, man axadoo tacallama bartay, alqur'aana qur'aanka barto, wacallamahu dadka baray, dadka sii baray, wacallamahu haddana dadka sii baray. Xadiidka hore unbuu marka waxa waaye uu raacsan yahay, riwaayaadka baa kala duwan. Wa akhada wuu qabtay buuhi, biyadii aniga gacantayduu qabtay buuri. Waxaa waaye waxaa qabanhaya Muscab baa qabanhayo, wuxuu qabanhayaa Caasim bin Abi Bahdala, axad alquraa buu qabanhaya. Wa akhada wuu qabtay buuri, Muscab baa qabtay, biyadii aniga gacantayda Caasim haddaan ahay. Wa aqcadanii wuu i fadhiisiiyo, fii majlisin boos oo u qori aan marka waxaa waaye ku akhrinhayo, boos aan ku akhrinhayo ayuu i fadhiisiiyey. Caasim bin Abi Bahdalana waa nin marka waxaa weeye saalix ah, saalixu lxadiid ah. Ama marka waxa weye fi lqiraa'aat waa jabalun fi lqiraa'aat way. Walidaalika Imaamu Axmed markuu u taskiyeynaya wuxuu yidhi Caasim bin Abi Bahdala markuu ka hadlayay: kaana rajulan saalixan wa ana akhtaaru qiraa'atah. Wuxuu yidhi qiraa'atuhu, akhtaaru qiraa'atahu, waxaan dooranhayaa buu ihi qiraa'adiisa. Wuxuu yidhi waa nin saalixa oo wanaagsan oo qiimo badan buu ahaa, qiraa'adiisaanan dooranhayaa. Walidaalika rajulun saalix ayuu ku idlaaqay marka. Laakiin fi lxadiid marka la dhaho waa saalix lxadiid weeye, ma gaarahayo saduuq, waa saduuq weeye, ma gaarahayo darajada waxaa weeye ragga waaweyn ma gaarahayo weye. Laakiin fi lqiraa'aat waa jabalun fi lqiraa'aat wey ninkaas. Ninkaas wuxuu leeyahay Muscab ibnu Sacad baa isoo qabtay, Muscab ibnu Ibrahim ay soo qabtay oo yidhi meel buu ifadhiisiiyo marka waxa qur-aanka akhrintiisa. Marka xadiidkan ayuu u sheegay, kadibna gacantuu qabtay. Haddee ninkaas waa ninka booska ka gaaray weeye diinta iyo khayrka meesha ka gaara weye. Xadiidka marka afarkaas oo Rasul sal slam khayrukum man tacallama callamahu waa sugan yahay. Tan dambena waxaa warinayo Bazaar fii musnadii buu ku warinaya. Ama ka hore waxaa weeye Bukhaari iyo Muslim baa midka hore Bukhaari ayuu ku sugnaa, cafwan, xadiidka hore oo uu warinayo Cuthmaan bin Cafaan Bukhaari buu ku sugnaa. Kan dambe oo uu warinayo Cali bin Abi Taalibna waxa uu ku sugan yahay Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Kan dambe marka waxaa weeye uu warinayo ninka la yihahdo marka waxaa weeye Muscab ibnu Sacad ibnu Ibraahim Sacadka midkuu warinayana waxaa weeye asagana waxaa soo saaray Imaam Bazaar fi lbaxri Zakhaar ayuu kusoo saaray. Waa xadiid sugan, xadiid sugan waay. Intaba marka waxaa weeye uu sugan yahay, alfaadiisu baa kala duwan riwaayadii hore, waliba alfaad waa isku mid, sanadkun baa un marka waxaa weeye kala duwan. حدثنا أبو الفضل جعفر بن محمد السندلي حدثنا زهير بن محمد قال أخبرنا نابا نوقرن أخبرنا بالين مرك أخبرنا عبد الله بن يزيد المقري قال حدثنا وحا نوشيكي موسى بن علية بن الرباح قال سمعت رسول الله، سمعت أبي يقول، أباهي بان مغلب وري، أباهي يعني مغلب يقول أسول سمعت عقبة بن عامر بان مغلب وسحابي يقول أسول خرج إلينا وحنوصو بحي Rasuul Lahi sal lay slam, rasuulka Ilahi baa soo baxay. Wa naxnu annagoo fi sufa, waxaa weeye fi asxaabi sufa, dadkii sufada oo masaajidka nabiga sal slam gaajta fadhiyay oo fuqarada ahaa oo diinta baranaya oo Abu Hureyra ka mid ahaa oo ragga qiimaha badnaa saxaabada ku wada. Sufadii annagoo teendhadii yareyd oo loogu talagalay raggaas xerta ah annagoo ku sugan. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: ayukum kiineeba yuxibu jecel an yaqduwa, inuu marka waxaa weeye kallaho, ilaa Budxaana, waadigaa Budxaan la yidhahda, togaa Budxaan la yidhahda u kallaho, aw ilcaqiiq, Caqiiq mid kale u kallaho. Budxaankii Caqiiqa waa laba waadi ama laba tog oo ku yaalla magaalada Madiina wey. Caqiiq waxaaba leeyahay kan marka waxaa weeye jaamacad Jaamaca Islaamiya agteeda marahaya ayaaba lagu itlaaqa. Marka waa laba waadi oo macruufa, laba tog oo macruufa oo Madiina laga yaqaanay wey. Fayatii uu yimaado kula yawmin, fayatii uu la yimaado kula yawmin, maalin kasta uu la yimaado ninka kalahayo wey oo xadkiinka kalahayo, binaaqatayni, laba halaad uu la yimaado oo uu la soo galbado, kowmaa weyni, kurus waaweyn, zahra weyni, oo marka waxaa weeye cadiin ah, zahra weyn. Zahriga waxaa la yihahdaa waa naaqatu zahra, waxaa la yidhahdaa hasha u iilanaysa cadaanka, hasha cadaanka u iilanaysa ayaa la yidhahdaa naaqatun zahra. Kowmaa weyni oo kuris waaweyn oo zahra weyni waxaa weeye cadiin xiga wey, laba halaad oo kuris waaweyn oo cadiin xiga oo fa ya'khuduhumaa uu qaadanhayo, uu soo qaadanhayo labadaa halaad uu helahayo, fii kayri imin, dembi la'aan, asagoo dembi aan ku dhacaynin oo wax tuugo uu ku keenay aysan ahayn, walaa qadci raximin, qaraabo goyn aan ahayn oo ay ka dhalanaynin qaraabo inaad goyso, oo arrintaas iyada aysan ka dhalanaynin qaraabo goyn iyo shaxnaa iyo isku dhac aysan ka dhalanaynin. Qaala wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan idhi, kulluna yaa rasuulallah, annagoo dhanba waan doonaynaba haddaan asxaabu sufan nahay, annagoo dhan ba arrintaa waan rabnaa rasuulka Ilaahayow. Kullunaa yuxibu daalika, annagoo dhan waan jecelnahay arrintaas. Qaala wuxuu yidhi: falian yaqduwa axadukum ila almasjidi, falian yaqduwa, inuu u kallaho, axadukum axadkiin ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u kallaho, oo fayatacallama uu barto aayatayni, laba aayadood oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid ah, ayaa khayrun ka khayr badan lahu asaga, khayrun oga khayr badan lahu asaga ooga khayr badan min naaqatayni, laba halaad oo waxaa waaye oo kowmaaweyni oo zahraaweyni ay kuu soo hormarteen. Labadaa halaad isagoo masaajidka u kallaho ayaa marka waxaa waaye ooga khayr badan buu yidhi suubanaa sal alay slam. Khayrun lahu uga khayr badan min naaqatayn, laba halaad oo sifaadka aan soo sheegnay leh. Wa halaathun, waxaa waaye saddex halaad, khayrun lahu waxaa uga khayr badan min halaatin, waxaa waaye wa halaathun ay wa halaathu aayaatin dheh, saddex aayadood baa khayrun uga khayr badan lahu asaga min halaatin, saddex halaad oo kuris waaweyn oo cadiin xiga waxaa uga khayr badan saddex aayadood oo kitaabka Ilahay soo barto. Wa arbacun, afar aayadood baa khayrun uga khayr badan lahu asaga min arbacin, afar halaad oo kuris waaweyn oo haddana cadiin xigeen oo aad u qiimo badan, waxaa uga khayr badan afar aayadood oo kitaabka Ilaahay oo subaxii uu barta uga khayr badan. Wa min acdaadihina min alibili, wa min acdaadihina, tiradooda oo min alibili ah. Meesha waxaa kuu qadaran waa akharu min arbacin, afar wixii ka badan khayru lahu waxaa uga khayr badan min acdaadihina, tiradooda oo min alibili ah. Marka waxaa waaye intaas oo tiradooda ibil ah waxaa uga khayr badan kitaabka Ilaahay oo wax ka barta wey. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim baa xadiidkan soo saaray. Waa xadiid marka aad u qiimo badan. Waxaa waaye waxaa warinaya xadiidkan ninka la yidhaahdo Cuqbata ibnu Caamir, waxaana marka waxaa ka qaatay ninka la yidhahdo Culaya ibnu Rabaax. Culaya caynka waa la godaya, Culaya. Inta kale Caliyun baa loo akhriyaa, laakiin fi lmuxadithiin ninkan haddaad aragto Muusa bnu Culaya taa leedahay, Muusa bnu Culayin baad leedahay, Muusa bnu Culayin. Caliyin ha u malayna. Marka hadduu xarakaysnayn waxaad malayn marka Caliyin inay tahaad malayna. Marka waa Culayin wey, Culayin wey. Muusa bnu Culayin baa warinayo ibnu Rabaax. Qaala wuxuu: samictu abi oo Culay ibnu Rabaaxa yaquulu samictu Cuqbata bnu Caamir. Cuqbata bnu Caamir waa saxaabi jaliil. Wuxuu yidhi rasuulkaa soo baxay maalin annagoo sufa ku dhex sugan, meesha teendhadii loogu talagalay oo ay saxaabada seexan jireen oo ragga fuqarada ah. Markaas wuxuu nabi sal slam: qofkiin ma jecel yahay inuu waadiga Caqiiq aado ama Budxaan aado oo marka waxa waye uu la imaado laba halaad oo kurs waaweyn oo aad u buuran, oo ilangeela markuu quruxdiisa ay soo baxaysa waa markuu hilib leeyahay waay, oo zahra weyne cadiin xigeen ah oo midabka cadiin xaggiisa xigo? Waxay dhaheen uu soo qaadanaya haddana isagoo ithmi aan ku dhicin oo tugnimaan ahayn, qaraabana aan goynin oo waxaa waaye uu helayo. Waxay dhaheen arrintaa waa rabnaa rasuulka Ilaahayow, arrintaas waa rabnaa, dhammaanta annaga arrintaa waa rabnaa bay dheheen.
Markaas wuxuu Nabi sal slam, axadkiin inuu kallaho masaajidka u kallaho oo laba aayad u qaato ayaa ugu khayr badan laba halaad oo kurus waaweyn. Saddex aayaad inuu qaato ayaa ugu khayr badan saddex halaad oo kurus waaweyn. Afar aayadood inuu barto ayaa ugu khayr badan afar aayadood. Intaas iyo tiradooda waxaa uga geel ah tiradiisa oo faraha badan, waxaa uga khayr badan kitaabkii Ilaahay oo uu xifdiyo. Marka fadliga uu leeyahay axadka Qur-aanka barto ayuu marka noo ishaarahayaa. Xadiidkan marka waa xadiid aad u qiimo badan oo tusinhayo targhiib, isku boorin iyo tashiid in marka laga zaahida adduunyo oo Qur'aanka xaggiisa loo carara iyo fadliga Qur-aanka uu leeyahay ayuuna tusinayaa. Kitaabka Ilaahayna inaan yowmiyan danayno ayaan ka qaadanaynaa oo aan ka zaahidnay adduunye iyo maladaadkeeda iyo noloshan adduunye iyo berberiqeeda. Qofka muslimka ah waxaa weeye waxaa laga maarmaan ah oo laabudda lahu ah inuu Qur-aanka qeyb uu ku yeesho, wirdi yowmiya inuu ku yeesho oo uu xifdiyo waa muhiim jiddan. Waxaa weeye oo xuruuftiisa barto oo macaanidiisa barto oo uu ku tadabburo, walow marka waxaa weeye safxaba ha noqoto Qur-aankee. Waa bariyey kitaabka Ilahay adoo waxba ka akhrina gabalkiisan ku dhicin. Wirdigaada marka waxa weye inaad laasinto weeye, wax fadligaa leh lagama hari kara weeyaan. Baabu fadli alijtimaaci fi lmasaajidi. Hada kani baabu fadli alijtimaaci, ijtimaaci kulanka oo lagu kulmo, fi lmasaajidi, masaajida oo lagu kulmo, fadliga uu leeyahay uu baab yahay. Lidarsi lqur'aani, Qur-aanka oo la barto loogu kulmo. Sababta maxay tahay? Liajli darsi lqur'aan, limudaarasati lqur'aan, lidarsi lqur'aan ay limudaarasati lqur'aan, Qur-aanka oo lisla waxaa weeye barta. Xadathana Alfiryaabiyu qaala xadathana Isxaaq ibnu Rahuya akhbarana Jariir. Isxaaq ibnu Rahaweyhi bay iska dhahaan marka waxaa waaye qolyaha luqawiyiinta saasay ugu dhawaaqaan, laakiin muxadisiinta Rahuya ayay u dhawaaqayaan oo asalka kelimada waa farisi way, farisigana marka saasay ugu dhawaaqi jireen baa leeyahay. Marka muxadisiin Rahuya ay leeyihiin. Isxaaq ibnu Rahuya akhbarana Jariir, yani ibn Cabdilxamiid الضبي، عن الأعمش سليمان بن مهران وهي عن أبي صالح الذكوان السمان وتلميذ أبي هريرة رجل لازمي كميدها، عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تجالس ما فريستان ويو إسلام فريستان قوم قلو في بيت قري أو من بيوت الله إلهي قريه سكميدة oo masjidka laga wadaaye, yatluuna xaalay yihiin kuwa akhrinayo kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa, oo waytadaarasuunahu ay isla meersanhayaan oo iska qaadanhayaan, baynahum dhexdooda ay isku meerinhayaan, ilaa hadday arrintaa jirto xafat waxaa koobaysa oo waxaa weeye koobaysa bihim ayaga almalaa'ikatu, malaa'ig baa wareejinaysa oo koobayso. Waqashiyatuhum waxaa daboolaysa way, waqashiyatuhum waxaa daboolayso alraxmatu, naxariista Eebbaa daboolayso. Wadakarahum Allahu, Ilaahay baa ku xusaaya, fii man axad buu ku xusaya cindahu agtiisa ahaaday oo malaa'ig ah. Waman axadkii bataa uu dibdhiga bihi asaga camaluhu, camalkiisa uu dibdhigo oo camalkiisa uu hoos u dhigo oo uu reebto, lam yusric kor uma qaadahayo wa bihi asaga nasabuhu, nasabkiisa kor uma qaadahayo. Xadiidkan waxaa warinhayo ninka la yidhaahdo Abi Hureyra radia Allahu canhu. Wuxuu leey nabiga sal ly slam: maa tajaalasa qowmun, ma fadhiistaan. Tajaalasa waa siiqatu tafaacala, marka waxaa waaye laba iyo ka badan ayaa inay ishtiraakeen baa ka qaadanaysaa. Maa tajaalasa marka waa tafaacala, waxaa waaye ishtiraak inuu dhacay laba iyo wixii ka badan ayaa marka laga qaadanaya. Wuxuu le nabi sal ly slam: maa tajaalasa qowmun fii beytin min buyuut illaahi, qola ma fadhiistaan ama islama fadhiistaan guri guriga Ilaahay ka mid ah ayagoo qoladaas akhrinhayaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa hadday sameeyaan, malaa'ig baa wareejinayso, naxariista Allana subxaana wa tacaala way kusoo degaysaa. Ilaahayna wuu ugu faantamaya dadka agtiisa ahday oo malaa'ig ah ayuu ugu faantamaya. Arrinta marka axaadiis badan baa tusinayso oo nabiga sal ly slam xadiis kale waa ku lahaa uu ku yiri riwaayadii kale Imaam Muslim: laa yaqcudu qawmun yadkuruuna Allaha ilaa xafathum almalaa'ikatu waqashiyathum alraxmatu wanazalat calayhim asakiinatu. Sakiina marka taa la jirta. Qola ma fadhiistaan qowm meel fadhiistaan oo Ilaahay dikrigiisa iyo Qur-aankiisa marka waxa ay xusaan, ilaa marka arrintaa hadday jirto malaa'ig baad waxa weeye hareereynayso, naxariista Eebbaa kusoo degayso, sakiine iyo idminaan bay helahayaan dadkaas iyada. Marka waa fadliga uu leeyahay mudaarasada Qur-aanka oo laisla akhriyo, faa'iidada uu leeyahay ayaa marka waxaa weeye laga arkayaa. Beytun min buyuut illaahi baa la yidhi. Xadiidkama waxaan ka fahmaynaa guriga Ilaahay meel aan ahayn inaan la marka waxaa weye laga helin ajirkaas iyada ah, oo maalan madaarista iyo dugsiyada Qur-aanka inaysan ajirka aan laga helaynin miyaan ka qaadanaynaa xadiidkan? Arrintaa kama qaadanayna. Xaafid Imaam Nawawi ayaa baraarujiyo, wuxuu leeyahay: wayulxaqu bilmasjidi fi taxsiili hadihi alfadiila alijtimaac fi madrasati wa ribaatin wanaxwiha.
Madarasooyinka iyo meelaha dugsiyada Qur-aanka oo khalawaadka iyo meelaha rabaadka oo marka waxa jihaadka qof marka ku jira inta marka waxaa la haleeshiinayaa buu leeyahay. Meeshan kitaab Allahi markay akhrinayaan waa la haleeshiinayaa buu leeyahay meelaha uu khayrka ka socdo ee khaaskuma ah masaajid inuu yahay. Laga yaaba dadka qaarna ay u fahmaan masaajid wixii ka baxsan fadliga ma helayaan inay dhahaan oo dadka ay fadhiistaan oo wax ku akhrinayaan. Arrintaa marka waxaa weeye ma aha weeye, bal mawdic kasta oo khayr ka socdo oo diinta Ilaahay lagu koryeelahayo oo kitaabka Ilahay lagu akhrinayo, ama dugsi ha ahaado ama meel kale oo mawlac ha ahaado ama meel marba geed ha ahaado, meel kasta oo dikriga Ilahay lagu xusayo oo jamaaca min annaas laba iyo wixii ka badan ay ku mudaaraysanayso, khayrkaas iyo naxariistaa way helahayaan. Oo nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qof kastoo marka waxaa weeye waddo qaado oo u qaadaya cilmi inuu barto oo diinta Ilaahay u kor yeelo oo asaga naftiisa marka waxa weeye uu naar kaga badbaadiyo, ilaa Ilahi subxaanahu wa tacaala dariiqa jannada uu ku galhayo u sahlayaa. Wa ina almalaa'ika, waa ku xadiidka ah, wa ina almalaa'ika la tadacu ajnixataha ridan litaalib alcilmi. Wa ina almalaa'ika, malaa'igta waxa weeye, la tadacu ajnixataha, malaa'igta waxay dejinaysaa garbabadeeday dul dejinaysaa daalibka cilmiga ah ee cilmiga raadinaya ayay garbaar dul dejinaysaa. Xadiid kale wuxuu ahaa nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Ina malaa'ikatan sayaaxiina fi lardi fudulan can kitaab illah." Waxaa jira kuwa dalxiiso oo malaa'ig ahoo wareego, samada ka soo dego oo dhulka u wareego, dan kale aan lahayn. Waa sayaaxiin, way wareegahayaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan meelaha khayrku ka socdo. Faidaa wajaduu qawman yadkuruuna Allaha tanaadow. Ha, faidaa wajaduu qawman, meeshay doonayaan ha ka helaan, madarisa ha noqoto, mawlac ha noqoto, meel duura ha noqoto, masaajid ha noqoto, hadday qowm helaan dikriga Ilaahay hayo oo xusahayo, waxaa weeye tanaadow, way isku yeeranayaan. Tanaadow, way isku yeeranhayaan oo maxay leeyihiin? "Halumuu, war u kaalaya, ha, ilaa bugyatikum, yoolkiina iyo waxaad doonayseen malaa'iga u kaalaya, waxay nili soo diray u kaalaya." Fayajii'uuna fayaxufuuna bihim ilaa samaai dunya, ilaa samaa dunya. Marka waxaa weeye ay saa iskurfuulayaan oo ay xifdinhayaan dadkan diinta barnaya. Marka fadligaas ayuu leeyahay Qur-aanka. Nabiga sal ly slam wuxuu ku khatimay: "Man bata'a bihi camaluhu," camalkiisa ninkuu reebto oo camal fiican samaysan waayo, nasabkiisa kor uma qaadaayo. Ree hebel baan ka dhashay, royal family baan ahay, fulaan baan ahay, waxaas Alla kuma qabanayso. Ama langaab noqo, ama marka waxaa waye dadka la yeeso oo midgahaad ku tilmaamtaan noqo, ama dadka jareerta ku tilmaamtaan noqo, Ilaahay taqwadiisa ninka u dhowaada unbaa uu maalinta qiyaama badbaadahayo. Ha, Ilaahay cabsidiisa ninkii badi uma maalinta qiyaama waxaa weeye gobgob dhashay, ninkaas ayaa sharaf, ninkaas ayaa leendheere. Ninka laangaabka waa ninka maalinta qiyaamo duloobo wey oo naar ay quwaxdo, ninkaas ayaa laangaaba wey. Marka waxaa weye camalka ayaa wax walbo ka aakib ah oo marka waxaa weeye kuu hogaaminhayo wey. Wuxuu nabi sal slam: "Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh." حدثنا الفريابي أيضا قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية محمد بن خازم الضرير اللي عن الأعمش سليمان بن مهران عن أبي صالح ذكوان السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم، ما اجتمع ما كلمان، قوم qolo، في بيت guri، من بيوت الله إلهي guryihiisa ka mid ah، يتلون xaalayiin kuwa akhrinaya kitaab Allah Ilahay kitaabkiisa oo يتدارسونه ay isku meerin hayaan oo marka waxa way iska qaadan hayaan بينهم dhexdooda, ilaa arrintaa hadday dhacdo, نزلت waxaa kusoo degaysa عليهم dushooda السكينة, waxaa weeye deganaan baa kusoo degayso, sakiina dumaaniina kusoo degaysa iyo deganaan xasilooni. وغشيتهم waxaa daboolaysa الرحمة, naxariis baa daboolayso. وحفت waxaa weegaarayso oo marka waxaa weeye ku wareegsamayso بهم ayaga الملائكة, malaa'ig baa ku wareegsamayso, malaa'ig baa weereynayso oo marka waxaa weeye ayaa ku wareegsamayso. Wadakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku xusayaa fii man axadu cindahu agtiisa ahaaday. Xadiidkan xadiidka hore uu la macno yahay, xadiidka hore ayuu la macno yahay. Madaarka xadiidka waxaa weeye waa Acmash. Madaarka xadiidka waa Acmash. Acmash waxaa ka wariyey laba arday, midna waa Jariir bn Cabdilxamiid Addabi, midna waxaa weeye Abu Mucaawiyat Maxamed Qaasim Dariir. Riwaayadda Maxamed Qaasim Dariir waxay ka bilaabanaysaa majtamaca qawmun. Riwaayaddii hore oo ninka la yidhaahdo Jariir bn Cabdilxamiid waxay ka bilaabanaysaa ma tajaalasa qawmun. Marka waxaa weeye saasa. Marka waxaa weeye riwaayadaha ay waa isku macno, laakiin ta hore waxay tusinaysaa ijtimaacan, tan dambe ay sheegtay majtamaca qawmun fi beyt ayu ijtimaac bay sheegaysaa, laakiin ta hore waxay noqotay maa tajaalasa, laba iyo wixii ka badan, laba iyo macnaa siiqa maxaa weeye tafaacala ayay u dhistay. Marka xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan oo fadliga uu leeyahay Qur-aanka oo lagu tadabburo oo la qaato. Marka waxaa weeye faa'iidada laga helayo Ayaa marka waxaa ka muuqato. Xadathana alfiryaabiyu qaala xadathana Minjaab ibnu Xaarith, Minjaab ibnu Xaarith, xadathana Abulaxwas can Haaruun ibnu Cantara ibn Cabdiraxmaan kale can abiihi Cantara ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan u idhi, libni Cabaasin, waxaan u yidhi Cabdullahi ibn Cabaas radi Allahu canhuma, ibni cami nabiy sal slam, ayu lcamali, camalkeebaa afdalu fadli badan, camalkeebaa u fadli badan, camal uu qof ibni aadan shaqaysta keebaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: dikrullaahi, alla xusidiisa. Dikrullaahi, alla xusidiisa, akbaru ayaa kaasaa weyn. Ilaahay oo la xusaa weynan badan. Dikriga Ilahay baa u weyn badan camal la qabto. Wamaa jalasa, ma fadhiistaan buu yidhi, qowmun qolo, Ibn Cabaas baa dhahaye, fii beytin, guri oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mid ah oo masaajide iyo meelaha lamidka, yatadaarasuuna, ayagoo isku meerinhayo, fii asaga, kitaab Allah, ilahay kitaabkiisa ku meerinayo, isla akhrinayo ama ku subcinhayo, yatacaatawnahu, waxaa weeye isa siinhayo, ee yucdii bacduhum bacdaa, qaarkood qaarka kale uu u meerinhayo oo uu siinhayo oo kala qaadanhayo, yatacaadawnahu, iyagoo kala qaadanaya, baynahum, dhexdooda, ilaa hadday arrintaa dhacdo, adallathum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa marka hadhaynayso oo korka waxa weye garbabaheeda kor ka saarayso oo u hadhaynayso, biajnixatihaa, garbabaheeda oo u hadhaynaysaa malaa'igta. Wa kaanuu, waxay ahaanayaan, adyaaf Allaahi, Ilaahay martidiisay noqonayaan dadkaas ayaga ah oo malaa'igta marka waxa weye garbaha ay dul saartay, Ilaahay martidiisay ahaanayaan, maa daamuu fiihi, ay muddata dawaamihim fiihi, inta ay daa'imaan booska iyada oo ay kitaabkaa wadaan weeyaan, xataa yakhuuduu, ilaa marka waxaa waye ay ka galaan, fii xadiiin, sheeko, hayru qur-aanka kayrkiisa. Inta ay qur-aanka wadaan malaa'ig baa garbaha dul istaajinayso. Waxaa weeye malaa'ig marka garbaha markay dul istaadana waa martiqaad Ilahay bay ku jiraan, waa martidii Ilaahay wooye, ilaa ay sheeko kale ka galaan. Inta ay qur-aanka wadaan malaa'ig baa ilaalinayso, Ilahay martiqaadkiisana way ku jiraan ilaa war kale ay ka dhex socdaan weeyo, xataa yakhuduu, ilaa ay ka dhex socdaan, fii xadiiin, war oo hayrihi, qur-aanka hayrkii ah wey. Xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan, waana athar Ibn Cabaas radi Allahu canhu oo Nabi sal slam uu ku leey, Ibn Cabaas uu ku leeyahay fadliga markii la weydiiyey ayu lcamali afdal, camalkeebaa u fadli badan, wuxuu yidhi: dikrullaahi afdalu, dikriga Ilaahay baa fadli badan. Saxaabiga wuxuu ugu jawaabahayaa, wuxuu markaa milicsanhayaa oo dhuuxahayaa aayaddii qur-aanka ahayd oo Ilahi subxaanahu wa tacala suurat Alcankabuut uu ku yidhi: wala dikrullaahi akbaru, wala dikrullaahi akbaru, dikriga Ilaahay baa weyn, dikriga Ilaahay baa weyn. Waa kii aayadka Ilahi subxana wa waridwaanu min Allaahi akbar. Marka dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala waa midka qalbiga dejinaya oo marka waxaa weeye dumaaniinada ku siinhaya wey. Oo Ilahi subxaanahu wa tacaala ku aayad kale uu ku yidhi dadka mu'miniinta markuu ammaanaya: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Duulka Ilaahay rumeeyey waxaa waaye quluubtooda waxay ku xasilaysaa dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay baa qalbiga waxaa dejiya oo u qiimo badan. Waxaana arrintaas waxaa weeye aan ka qaadanaya kitaabka Ilaahay markaad akhriso xisiyan baad u dareemaysaa qabow iyo tumaaniino, umuurtaada o dhan Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu dejinaya. Marka kitaabka Ilahay in la daa'imo waa shay aad u qiimo badan, walow shay yarba ha noqdee inaan daa'imno waa arrintaa. Marka waxaa weeye arrin aad u khayr badan weeye. Nabigeena sal ly slam xadiis baa ku yidhi, atharka Ibn Cabaas shaahid u ah: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fi darajaatikum wakhayrun lakum min infaaqi aldahabi walwariqi wakhayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah, balaa bay dhaheen saxaabada markuu nabig sal slam arrintaa uu sheegay. Dikru llahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa wey. Oo ilahay oo nabiga sal slam wuxuu leeyahay: ma inii sheegaa camalkiina ka ugu khayr badan oo una dahirsan, Ilahay agtiisana laga jacayl badan yahay, oo ugu sarreeya darajaadka, dahab iyo fidlana ka qaalisan, markee oo weliba ka qiimo badan inaad gaalo la kulantaan oo ay qoorta ina jaraan oo idinkana qoorta jartaan, waa jihaadkii ow. Waxaa arrintaa markaas in Rasuulka Ilahi uu noo sheeg waxaa jihaad ka sii fadli badan. Wuxuu nabiga sal slam: dikrullah, Ilahay xusudiisa. Xadiidka Imaam Tirmidi keyrka soo saaray waa xadiid saxiixa. Nabigeena sal lay slam walidaalika saxaabada in badan buu ku booriyey dikriga Ilaahay in aad la badiyo, bal meelaha dikriga Ilahay lagu hayo in lagala qayb galo.
Oo Nabiga sal slam xadiidka ku lahaa uu ku yidhi: "Idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuu." Haddaad soo martaan beeraha jannada, daaqa oo fadhiista. Saxaabada weydiiyeen: "Wamaa riyaadu ljanna yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, riyaadu ljanna maxay tahay? Ha, riyaadu ljanna, beeraha jannada een marayna oon adduunyadan ku marayna, maxay tahay? Qaala nabiy sal lay slam, nabigu u jawaab marka wuxuu yidhi: "Xilaqu dikri, xilaqu dikri." Riyaadu ljanna waa xilaqu dikri, diinta Ilahay meesha lagu hayo ee lagu akhrinayo. Kitaab la akhrinayaa timid, iska fadhiisa, dhegeyso. Qur'aan la akhrinayaad ka qayb qaadan, intaad ka qayb qaadan karto. Kitaabka Ilaahay daa'im meelaha dikriga Qur'aanka lagu hayo u garab noqo, garab istaag, khayrka ku bixi, lacagaha ku bixi, dugsiyada Qur'aanka ka warhay. Marka meelaha dikriga Ilaahay lagu hayo waxaa weeye muciin u noqo. Haddaad Qur'aanka hataad aqoonin, bara, muciin u noqo dadkaas Qur'aanka baranayo, garab istaag. Ilaahay subxaanahu watacaala barakada Qur'aankaas ayuu marka waxa weye adduunyana darajo jeer kuu siinaya, aakharana Ilaahay subxaanahu watacaala meel aad filanaynin oo aad u malaynaynin oo aad inaad heliba aad qaybaynin ayuu Ilahay subxaanahu watacaala ku gaarsiinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.